Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Janankaa naga daawanaysaan waa Cusub Uunsi, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayay qadaa la karinooyaa, waa kaasaa, maasha Allah. Baastii suugaa rabaa in laga soo tuuro. Bal ii warama, seetiin caafimaadkeena? Maasha Allah, alxamdulilah, waa fiicana, annaga nabadaa qabnaa, alxamdulilah. Jawiga maanta jawiga roobaad oo noo yahay, alxamdulilah. Hadda xataa roobka waa do-ooyaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nimcatu rabbi ilaahana siiyo, ilaah noo saa'idiyo. Maxay too wadamada kaleetana ilaah iyagana roob wanaagsan oo anfac Allah siiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaadee. Haddaa hore ila joogta, subscribe ii saar, maasha Allah, walaalkay, walaashay, maasha Allah. Hadda igu soo biiraysidna, subscribe ii saar. Mar walba waa kaaga baahanaa, iyo like iyo comment iyo share, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta ii saarteen way ku mahadsan yihiin, waa arka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kheyr Allahna siiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa waaye qof walaasha ah ama kaa weyn oo kuusoo duceynaysa aan ahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa waaye qof kasta wuxuu dhigtuu leeyahay, maasha Allah. Aniga waxa waaye subscribe-ka ay saarto maku khasaaraysid, maasha Allah. Aakhirna ajir waa ka helaysaa, waa kaasaa, maasha Allah. Soo dhawaadee. Maanta halkan waxaan ku hayaa basal iyo khudaaraan jarjarooyaa. Marka waa kaasaa, hadeertaan baradhaan soo jarjaray, aniga bacdaas ku shubaay, marka yacni qashinkeedii. Marka waa kaasaa. Adduun waa kanaa, jikadana la taagan yahay. Hadda gambar ma yaala meeshan, waxaa waaye istaaga la ku fiiq, istaaga la hore ugu sii saar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waaye waa saas, adduunkaaba saas iska ah. Meesha gamarkeed anagaa ka imaana maahano hee. Marka istaag inaan tunno waaye. Marka waa kaas, meeshaan aan taaganahay. Waa kaasa, waa maamadii meesha waxaa taagan oo karootan fiiqaa. Karootada suugadaa rabaa inaan ku daro. Karootada iyo baradhada gooniya u saaraa, because wadamadan ani hadda waxaan ku arkay baradhada iyo karootada haddaa suugada ku darto oo suugada markaa karsanaysa aad ku darsatid, waaba qanjireeba, sida maaragta wax oo bislaanaynin. 1 hour ama hal saac ay kaa qaadanaya. Maanta oo dhan biyo ku daar, ku noqo, ma bislaatay fiiri, waqtiga dhani kaa cunaya. Marka waqtiga inta iga cuni lahayd, anna waa usoo fakare. Abaa waxaan dhahaa biyaan kugu daraa, digsi yaraan kugu dhiibaa, halkaas kusoo karsan. Ciyoobay soo karsamay, sida bataata caadi usoo karee. Ma cusbaday diidee, ma saliiday diidee, ma suugaday diidee oo lagu dhex ridaayo ku dhex karee. Midda Soomaaliya waxaa ku naqaan way iska kari jirta, moogtahay. Waxaa yacni suuga hilibkaaba la saaray, basashii iyo baradhadii iyo karootadii kora looga jarjara, loogu dari jiray, wax yar leba ku huuri jirtay. Meeshaan ku yaalo ma waxaan oo maxaa la dhahaye gacan kurimiska la sheegaya miya? Waaba fahmi waayebo sii u adagta. Laakiin biyo ma ku saartay, ayadan tabarteeda eber waa intaasaaba 20 minute ay kusoo kareysaayo, yacni ay diyaar ku noqonay. Anigana waxaan dhahay inta iskaga kar, suugadan saaranaa. Suugada markaan saartay ii bislaato, korkaan kaaga shubaa, cambaar yaraan ku hurinaa, malaaygeeda hor ugu sii daraa, waa dhamaata. Aniga qadadeena maanta hilib ma aha, malaay waaye. Gasacaas malaayga waa oo toonada eh. Marka saas gurigeena hilibka loogama jeclo, oo inta badan hilibka ma xiiseeyaan, malaaygaasaa la iska rabaa oo kaala araga, yacni suugadii oo isku dheelitirno malaay ku jirto. Hilibkaas waxay kuleeyihin goosihi naga galaa. Marka anaga inta badan hilibka xoogaa waa nagu culus yahay. Marka waa kaasa, insha Allah. Waana buuxaa beledka, laakiin waana lasoo gada karaa, laakiin sideenaaba u cuninba. Marka chickenka u badannahay iyo bariiskaas iyo maxaa dhahay toonadaasito. Maalin maalina iskaga carab bedelanayo oo aan ku cunaa, maxay tahay, hilibka. Marka waa kaasa, maasha Allah. Waxaan iiga sheekeynaa jadwalkeygaan iiga sheekeynaya, yaa jadwalkeygaan iiga sheekeynaya. Marka toobiga waa kaasaa, maasha Allah. Marka hadeertaan karootadii aan fiiqay aan haddana dib ugu laabtaan jarjarooya. Waqtiga tanaab iga cunaysa maanta, because mana soo jarjarin oo edit badan kuma soo sameynin. Marka waxaan dhahay hal maalin waa dhib malee, iska geli sideeda ay iska ahaatee. Marka waa kaasa, insha Allah. Halkaana hadda wax kusoo jarjarooyaa. Maamadii waa igu qaata. Waa kaasa, digsigaasaan ku shubayaa, biyo cadaan ku darayaa, dabkaan saaraa. Aniga saana ilka gartay, si kaleeta baasha u fahmi waaye. Markii oo aasaa samaysid way kuu bislaane, markaa saliid ku shiishidna way kuu bislaane, laakiin suugo maku dhex kara xoogaa way adkaane, waqti badanay qaadane. Maanta oo dhan suugadaasa ku noqnoqonaysa oo dabkaasaa fiirinaysaa maanta oo dhan, ma kartay lee ku haynay adigana.
Marka biyaan kusoo daray yaanyadii, haddana awal soo fiiqa, haddana soo jarjarooyaa. Maxay ahayd, xoogaan waa gacan culus aa umaleyna, xoogaan waa gacan culus, waa midida ilaah aysan goynin. Haddii boobsiis loo jarjarna waxaa waaye mididiyaa ku jaraysa maahano, jag ee ku siinaya. Wallaahi bilaa midi haddii ku jirtana xanuun waaye. Maalin hadda kahor meel yar iga sartay, bismillaahi raxmaan, wadnihii yaabana fariisa taga. Waxaan iri, Ilaahayo isa midina goynin, midida waa dhib badantaha. Marka waxaa jarjaraysa il gaarana iskaga fiiri, ilaahu aysan kala goynin gacmaha. Waxaa waa iska maskiin waa maahano, hilib anaga dhanba hilib socdaneenahay. Marka waa kaasaa yaanyadiina hadhowtaan soo saarayaa. Meesha maanta baasti isugu lee waaye, wax kaleeto kuma hayo, jikin maanta ma karineynin. Qadadeena maanta intaanay ahayd. Marka waa kaasaa, soo dhawaadahe, maxaa haysiin hadda? Waa kaasa, aniga meeshaana ku noolahay. Unsina waa kuu gadaa, cadar uunsi, laba uunsi oo kala nooca, uunsi Soomaali iyo uunsi maxaa dhahay cuud, intaba waa hayaa. Janankana waa ku jiraa, hadda kabacdina waa soo gelinaa, cabaayadana waa soo gelinaa, laakiin cabaayada faraaqa u la-ahay. Marka waa kaas, haddaan firaaq u hel insha Allah waa soo gelinayaa. Markaas hadda dukaanka aadayaa. Hadda alaabtan inta xoogaa guriga yaala, xoogaana dukaanka jiraan. Marka waa kaasa insha Allah. Marka firaaqa xoogaa laga jaamaa la isku yahay. Haye, soo dhaweeya, subscribe hala ii saaro. Waa kaasa hadee wadanka ala wadankaa rabta joog, maasha Allah. Walaalkay ataa isoo garab istaag, yaa isoo garab istaag. Basashii saliidda dabka soo saara, basalaa kusoo shubay. Jarjaroog waa kasoo dhamaaday, dhib badnaaya, cambaara u taagna, fiiqow kaliyaa mucjisaabe. Yaa maanta waa ni tusahay inuu fiiqowga oo xataa uusan shar yareen, alaabtaba la dhaqaya kasii daran. Markay wax diyaar yihiin oo isku shubaan waa fiican yihiin. Marka waa kaasaa baradhadii ah digsiga aan ku karinooyo. Caqli ma u degino baay iyo walaalkay, aqli aan usoo degay. Ani waxay ii wareereen maanta oo dhan digsi aan kusoo noqnoqonaa, hal mar la baa inta ku kar, kana inta iigu kar, laba meelaan kala saaray. Marka waa kaasaa suugadan waa kana, waxaa ku jirto wax ka maqan malahan. Kabsar caleenta xataa iyadoo shiidana ii taalaa waa ku daray. Maxay ahayd, biyahaada cab. Biyahan anigaa soo qaata, waxaan irahdaa biyaha nolol waay, moogtahay, nafti u roon yihiin, because waxa waaye calooshan way u fiican yihiin. Aniga walaa waagi hore biyo diida ahaa jiray, biyaha saas uma jecleen, laakiin hadda ilaan ka garto waa ku fiicnaaday. Awal caloosha dhan waa i taagnaa jirtay, waa i fuuri jirtay, waa i barari jirtay. Aniga dhanaa waxaa waaye dhabarku ay kala go-naa jiray. Maxay ahayd, saan biyahan u cabay awal waa diidi jiray, haddeertaan caag waa agayaalaa. Waxaan ku dhaha cambaarka bacdi waa cabaa, musqush isaga sii orda inaa iska soo kaakaadisaa dhaanta maana inta oo maxay taa biyo la-aan ahaa lahayd, anaga dhanaa biyo ku shaqeynabeen. Marka biyahan cabaanay leeyahay oo jirkiina ka fakara. Maxay ahayd, wax fiican oo yacni caloosha dhaqaajinayana cuna, naftaada u roono. Tasbiixdana badiya. Ilaahay subxaana qaadirka waxa waaye dhinac walba culeyska kaa haysta waa kaa qaadaya. Subaxdadaa soo kacda haddaa hal aayad Qur-aan akhrisid, okay waaye. Marka waa kaasa hadda baastadian soo saartay dabka. Marka waxaa waaye ilaa amarkiis kaamarada meel dheer i taalay. Waa kana hadda baastada anigoo soo miiraayo oo soo hagaajinayo. Waxaan dhahay, yaa qaylan kor ma u qaadan miyaa bahasha, maba duubin miyaa baa yacni tartiibteeda sida qof dad aan wax u duubayn camal aanba iska samaysta. Caaga inta iska soo dhigtay, baasta meerka inta dhigtay, halkaasaan iskaga korsooya badarka ka taliyahay. Islaantan oo rabtaan in wax loo daawado, yaa igu qaata, igu qaata, tan waa igu dhacday, igu qaata, yaa igu qaata. Halkaana saxan soo saara baasta meerka biyahoodii aan biyaha ku jiraan rabaa intaan ka bixina halkaan saaro. Marka waxaa is dhahaya baasta markaa ku shubaysid iyo wax dhan duub, maba duubinbo, kaamarada xaggeeba iska taalaba. Waxaa waaya shibleeb iska dhahayba, sheekadeedii iyo kariskeygii iyo howlahaygaaba iska qabsado, sida qof mujeeda aan kaamiraba u daarnayn camal aan iska dhigay. Marka waa kaasaa, maxay tahay, suugadan hore waa usoo karsaday, labada xaba meesha taalan yacni waa la isticmaalay. Marka waa kaasaa eber eber waaye. Marka shishiid kale ku jiro kan kaleeto eber waaye, malaay waa laga gadistay. Marka waa kaasaa, maxay tahay dee yaa kaala arag waaye. Marka hadda baastadan saa usoo gadgadinaya. Baasta anaga baasta badan qof cunayo male, waxa waa waxa familna waana, maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin baasta waxyaroo baasta le loo baahan yahay. Dadna way cunaan, dadna ma rabaan. Dadkii raba lee cunayaan, era ani kaan rabin meeshiisa ku salaamaya, kii raba leh ayuu cuno. Marka waa kaasaa, maalin kasta bariis lama kor joogi karee. Maanta baastadan fiirinayo, yowmul jumcana way ahayd.
Jimcadeena maasha Allah baastaan ka dhiganay. Marka waa kaasa had darta codka waxaan soo saaraa goor habeena oo jimcada iga sii baxday aan soo saarayo. Meeshaan cabitaana kusoo qasaa faroola la yiraahdo yaa oo maxay tahay gaduudkaas ah. Yacni markaa qasatid asaga waxa waaye binki binki camal oo noqonayaa. Aniga maa caaga uga tagayay, caaga biyo intaan ku shubtay waa dhaarinaha eri, waa ka dhaqdhaqanaha eri, waa cadalaan qashin kugu dareen ilaa iyo cabitaankayga aan kaa shubto. Marka meeshaana cabitaan kusoo qasaya sokorta, asagaa sokor wato kan oo sokor asagaa ka buuxda. Marka wax yar len ku daraa hadhowta xoogaa yar oo sokor ah, tumin kasii haafkiis. Geedkan hadda aan wado oo aan jaqafka sokorta aan ku darsada aniga tuminka oo lasii kala gooyo waayo. Intaasaa xataa mamar shaah isaga karsadaa oo shaaha xataa iska khafiifa, sokorta ku yartahay. Marka waa kaasaa biyahaas arkoosid sokorta ku yartaa. Marka sokorta caafimaad ma ahan, waxa waaye wixii markaaseyto oo aad haddaa ka maaranto iska yare, wax yar le ku darso. Marka yacni dhaqaalahaadana wuu ku jiraa, caafimaadkaada ku jiraa, dhaqaalaha naftaada kaaga sii daran. Marka waa kaasa xoogaa yaroo sokoraan ku daraaya, halkaas geedoo sokortaa bes aan ku daraaya. Marka waxa waaye sokorta waxaa la rabaa kiilada in hadda intaasoo beri aa haysatid. Wadankan aan joogno hadda kahor naagaa nala yaabto, waxaan waagaan ku cusbayn sokortan waxaan soo gadanay 10 kiilo camal oo sokora oo wadanka sokortan way xirxiran tahay. Markaas waxaana sokor ma cabtiin, aniga bish dhan ba hal xaba leen cabaaye, habar jeeneesa ahayd. Marka waa kanaa suugadeeni baastadeeni waa soo diyaariyey maasha Allah. Aniga haltaas liinta kusoo meeraay, qadeeda iska soo gurtay. Ani wixii qadee waxaa iga shaqaa aniga isteeda ma jeedaa, waa dhadhami karaa la iri yaa wixii ila cunaayana ha yimaadaan alla yaa igaraaskayga cabitaanka eh. Marka waa kaasaa jimcadii aan tukanayna, alxamdulilah waa soo tukana. Markaan alxamdulilah Ilaaha naga aqbal yowmal jimca farax waaye, saliga nabigaha lagu dadaalo. Waxa waaye maasha Allah tabaaraka Allah, adduunyada wax laga qaadaa maleh. Waxaa waaye kistaas hadaa cunto cawada ma kugu baryi doontaa, mala seexa doontaa yaa waaye. Waxa waaye naftaanana sugayso. Marka waa kana meeshaana hadda islaantii awalba indhashareeree jiideysee, indhashareerkeeda jakamta isku soo siisay ee tiri haddii akhyaarta alaab dhaqowga maanta ha ila arkaan, haba ila arkaanba alaab dhaqowga. Alaab dhaqowga waxay necebo kaalay beriga alaabaa meeshaan dhaqan oo ii taalaan dhaqooyaa. Marka waxa waaye alaab dhaqowgan meeshaan gacanta leen ku dhaqanaa annaga. Waxa waaye hadee weli waxa waaye qaxooti qaxooti isaga jirnaayo, wadankan joogna qaxootiga nooga furan. Marka waa kaasaa maxay ahayd weli hadee meelaha makiinadaha lagu dhaqaayo ma aanaan gaarin. Marka insha Allah macayd hadeertaan gacantan kusoo dhaqayaa maasha Allah. Waxa waa iska baranay shaambadeenaasa mufta oo gadinaynaa alxamdulilah. Wasaqdaa ka daran. Marka nadaafada shay qaaliya waaye, hadda ha lagu dadaalo nadaafada maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabta markaa saas u qadeyda ama aaba jikada ku jirto hore usii dhaqo. Aniga waag hore aan yareen waxaa dhihi jiray hore usii dhaq weelkaan sii raacsiiya meesha ku sii rid yaa aanala jiray. Markaan sariirta soo gogoln waa nala taaba jiray, saasaana loo taaba jiray, cara mee leedahay yaa. Marka waa nala soo tarbiyey, waalidkana soo tarbiyey, kheyr badan Allah siiyo maasha Allah tabaaraka Allah. Anagana hadda uga mahad celinay because waa ku dhaqanay tarbiyada ayna soo siiyeen alxamdulilah. Digsigaas ma aragta waa digsiga aad iyo aad aan u jeclahay, shaahayga ku karsadaa yaa, halka shaahi halka qaxwada ii haayaa ha ere kaala arag jelamadaba asagaan ka jeclahay, haba horaa saare hore kaa karaa. Marka alaabtiin soo dhaqaa maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaasaa hadee jugta ijacda ku hayaa haddii islaanta YouTube-ka oo wax nii soo duudubto waatanaa maasha Allah. Cusub uunsi uunsina waa kuu gadaa, dharna waa kuu gadaa, soo dhawow bay ku leedahay maasha Allah tabaaraka Allah. Garab isii walaal, garab baan kaaga baahanahay yaa, maantaan garab kaaga baahanahay oo walaalnimadu ay wax tartaay, garab isiiyey. Marka waa kaasaa subscribe hala ii saaro yaa maasha Allah. Suulkaasaan ii taagaya, waxaan leeyahay hadde garab hala isiiyo yaa. Waa kaasa meesha hadda codka aan furi lahaayo wax dhan ii tusi lahaa, alaabta qaylada ka yeeri maba dhegeysan lahayn maanta dhaash biyaha waxa isla wada qalaada ma maley kartid. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, meeshaan wax soo dhaqdhaqaaho soo waxaynayo kabacdina intaan raracsiya meesha iga koreyso aan saarsaari doonaa, halkaas isaga leersi doontaa. Marka wixii aan dhaqi karaa dhaqaa, wixii kaleetana usoo noqona yaa. Adduunya hal mar ma la wada sameyn kara ma ogdo, wixii la qaban karaa la qabanaa, wixii loo soo noqon kara waa loo soo noqonaa. Abaaya ha isdaalin, waqtigaada waxaa waaye in yar le waaye, kista qaban karta qaba, kista kaleeto usoo jiira jiiray.
Marka waa kaasaa, laakiin nadaafada shay qaali waaye. Guriga haddaan la nadaafinin oo maxay ahayd alaabtan layska dhaqin oo musqulaha la dhaqin, waxawaaye guriga xataa irida lagama soo geli karo. Marka nadaafadda ha lagu dadaalo. Waa niwaaninaya walaashii niiga weynahay, yaa waa niwaaninayaa. Xataa caruurta caafimaadkooda hargabka waa yaraana marka guriga xoogaa nadaafad taalo, yaa oo albaabada loo furo oo daaqadaha la furo, maasha Allah tabaaraka Allah, oo yacni maxay saxmadda xoogaa kala yaraato, maasha Allah. Marka waxa waaye nadaafadda ha lagu dadaalo, maasha Allah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nabigeenan aan ku sallayna maanta jimco waaye. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidan majiid. Allahuma baarik calaa Maxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiid fi lcaalamiin. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcali alcadiim. Aan isku soo duceyna waalidkeen, Ilaah u naxariista inta naga dhimata, Allah u naxariista habaryaraheen dhammaantood. Wixii ehel ehel waa tagay, ehel ma joogee, Allah u wada naxariisto. Marka waa isxasuusinaynaa, dad ma jooga, dad waa baxay. Marka anagana waqtigeena waa tegi doonaaye, qaatimo wanaagsan kuwa ku taga Allahna tuso, ma Allah nagu toosiyo. Marka waa kaasaa walaalahey, hadda kabacdi waxaa waaye meeshaana iga heli kartaa aniga, yaa meeshaana iga helay. Waxa waaye waqtigeyga, waxa waaye hadeertaan YouTube-ka hadda waqti usoo helay. Marka waa kaasa insha Allah. Waagi horeet waxa waa waqti ma heenin, haddii ilmaha igu yaryaraa, adduuna ii kala taagnaa. Marka masaasadan ku foorara waa warkeyga. Waagi horeeta masaasada iyo adduun iyo waxaa la raadinaya. Marka hadda xoogaa waa laga baxayo, xoogaa sida hore waa la dhaamaaho adduunyada hadda xoogaa maaragta shabta waa kala degtay. Marka waa kaasa, hadeertaana ciidan iyo xoog soo hela, meeshaana iga heli kartaa. Annaba inkaanaan kaasoo salaamaya, adina subscribe ii saar walaalo, soo dhawow, koobka shaaha ila cab, maxaa la dhahaa, alaabta ila dhaq, ii soo ducee, anna waa kuu soo duceynaa. Yaa meeshaana hadeertaan hadee qosol hadaa rabtiin, shaambaa isha iga gashay intay soo haaday, yaa isha iga gashay. Markaasay xumbadii aa bujuq igu tiri, isha iga dhacday. Markaas anigan waxaan dhahay acuudu billah, aan iska dhaqo, indhaha iga ridin. Marka waa kaasa, shaambooyinkan waxa waaye waa iska kulul yihiin maahan oo markii waxyaabahan wadamada ugu maana waxaa waaye shaambal anaga Soomaaliya waxaa waaye carada iyo dambasle lagu dhaqan jiray. Aniga mar walba gadaal nii celina, waa nii soo xasuusinayaa, kaftan leyna waa iska igu qaata. Marka waa kaasa insha Allah, hore ha loo socdo, wanaaga hala qaato. Waa kaasa maasha Allah, hadeertaana soo dhameeyey, wax yaraa ii haray. Marka hadda maanta alaabtan waa ila dhaqdeene, kheyr Allah nii siiyo, waa nii duceynayaa, wehelaaba ii noqoteena maasha Allah. Anigana xooga waxaan irahdaa kaaliska saaxiibadaya wax u duubaya YouTube-ka, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa waa kana, waa soo dhaqa caagan hadda dabool weyn waaye, waxaan cuntada markaan karsanaa ku daboolanayo, ku shubanaa, weelal waaweyn waaye. Marka waa kaasaa, baastimeerka wax ku dhaqaan soo dhaqaya, qaadooyinkaan dhaqaya, maasha Allah. Yaa meesha waxa waaye hadda ha la iska hadlo oo waxa waaye maasha Allah ha la is salaamo oo ha la is baryadiyo oo ha la is salaamo, yaa hala is salaamo. Waxa waaye salaanta xaq waaye, qofka walaalka hadduu kaa hor imaado salaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dheh, ajaraa ka helaysaa, ilaahna waa kuu dambi dhaafayaaye. Marka waa kaasaa, waa soo dhameeyey, meeshaana soo dhameeyey hadeertaan. Waa kaasa meeshaana hadda waxaan leeyahay kaamirada ama stop iska tiraa. Waa kana shaaxaan soo karsaday, shaaxaanaan soo karsaday. Waxaan dhahay bes waayaan dhaha meelaas ka fadhiisanayaaye, yaa koobkayga shaahan hore u qaadanayaa. Ani dabeecadaas aqaba moogtahay, koobka shaaha cadeyska. Yaa asalaamu calaykum waraxmat.